Dhalinyarada isboortiga magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey koobkii gobolada Somaliland ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku dhawaaqday maalintii shalay ee la qabanayo 28 Oktoobar sanadkan 2020. Bahda isboortiga Buuhoodle ayaa marka hore u mahadceliyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed. Sidoo kale dhalinyarada isboortigu waxay u mahadceliyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo markii ugu horreysay ballaadhisay xiriirka kubadda cagta Somaliland.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Wasiir Boos Mire, iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Anigoo ku hadlaya dhalinyarta isboortiga gobolka Buuhood, waxaan aad u soo dhaweynaynaa koobka gobolada ee uu ku dhawaaqay wasiirku.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Boos Mire, wasiirka waxaan aad ugu mahad celinaynaa maadaama waxa weye uu ku dhawaaqay koobkii gobolada oo muddo waxa weeye 3 sano iyo 8 bilood la qabanin. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Ta kale, waxaan kaloo bogaadinaynaa balaarinta uu balaariyey xiriirka sportiska. Taana aad baan waxa weye ugu bogaadinaynaa waxqabadka aan la qabanin muddo waxa weeye intay Somaliland jirtay muddo 30-kaa sano ah. Waa wasiirka keliya waxa weeye magaranaysaa balaariyey, magaranaysaa waxa weeye xiriirka sportiska. Ugu dambeyn, insha Allahu tacaala, haddaan nahay dhalinyarada gobolka sportiska Buuhoodle, waxaanu soo dhaweynaynaa koobka ciyaaraha. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, in magaranaysaa koobkaana si fiican insha Allah uga muuqano waqtigeeda marka la gaadho.
Mahad celinayaa wasiirka ciyaaraha Boos Mire oo noo soo geliyey koobkii gobolada oo aan la qaban muddo 3 sano iyo 8 bilooda. Waxaan leeyahay, wasiir, aad baad u mahadsan tahay, waana soo dhaweynaa koobka gobolada.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire oo wax badan ka qabtay howlihii sportska oo dardargeliyey, dib noo bilaabay koobkii Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo aan la qaban muddo 3 sano iyo 8 bilooda, sameeyeyna xidhiidhka sportska Somaliland oo uusan lahayn muddo 30 sano ah. Xidhiidhkii uu ballaariyey. Annagoo ku hadlayna afka sportska gobolka Buuhoodle, waxaanu halkan aad uga mahad celinaynaa dhammaan howlwadeennada sportska Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa wasiirka ciyaaraha oo ku dhawaaqay koobkii gobolada oo la qaban muddo 3 sano iyo 8 bilooda. Marka waxaan leenahay, wasiir, waad ku mahadsan tahay.
Iid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.